Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in aysan wax isbeddel ah ku imaan doonin taageerada maaliyadeed ee ay ka helayso dowladda Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada horumarinta amniga iyo arrimaha bini'aadamnimada. Wasiirka Maaliyadda Biixi Cige ayaa sheegay in maamulka cusub ee Trump ay isla afgarteen in la sii wado kaalmooyinka Maraykanku uu horey ugu taageeray Soomaaliya. Biixi ayaa sheegay in heshiis cusub oo sii xoojinaya xiriirka labada dal, isagoona tilmaamay in taageerada Maraykanka ay kaalin muhiim ah ka qaadanayso horumarinta amniga, kaalmada bini'aadamnimada ee Soomaaliya, taasoo muhiim u ah xasiloonida iyo dhismaha dalka. Soomaaliya ayaa horey u heli jirtay taageero maaliyadeed oo muhiim ah oo ka timaada Maraykanka, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu taageerayo amniga iyo xasiloonida xaaladaha bini'aadamnimo ee dalka. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa bixisa mushaarka askarta Danab oo ah kumaandooska dowladda Soomaaliya, kuwaasoo fuliya howlgallo gaar ah oo lagu beegsado Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay taagneed warar sheegaya in maamulka Trump uu dowladda federaalka Soomaaliya ka goosanayo mushaaraadkii uu ku taageeri jiray ciidamada iyo sidoo kale arrimaha kale ee uu dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeri jiray.